Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof, haddana saldhig u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa hareeyey ciyaal xaafadeed iskooxeystay, kuwaasoo loo yaqaano ciyaalka weerarada. Kooxahan dhallinyarada ah ayaan wax naxariisa u sameyneynin qofka u gacan gala, iyagoo u geysta dhibaatooyin dhac, dhaawac iyo dil, waxayna sidoo kale ciyaal weero xilliyada habeenkii ah dhib weyn ku hayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska gobolka Banaadir, ayaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka wada howlgallo isdaba joog ah oo lagu bacsanayo ciyaal weerarada ku hubaysan mindiyo iyo baangado iyo tuugada tuutaysan oo qoryaha ku hubaysan. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada iyo dhaqanka Mudulood ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka amni ee caasimadda Muqdisho ay ku hayaan ciyaal weerarada iyo xureynta deegaanadooda, sida ay hadalka u dhigeen.
Annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku nool nahaa jira. Dalku waa dal Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meelay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarkaa u haysta deegaanadeennana maanta inaan wax iska dhahno. Ujeeddada labaad saasay ahayd, oo aan ay ugu horreyso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay, oo maalin walba tiro maaragtay yacni u dhaxaysa 5 ilaa maaragtay yacni 10 ay ku dhimanayso, midiyo iyo toorey iyo xabado isku jira. Hadda dadkii wax iska dhihi lahay oo arrintaas wax ka qaban lahaana dadka meeshaan fadhiya waay.
Hooyinka jira hadda waxay joogi jirtay, waxaa la dilay qof, yaa dilay? Koox bustoolayaal ku hubaysanaa la diloon heybtooda la garanayn ayaa jiri jirtay. Maanta waxay taagan tahay koox tooreyaala ku hubaysan oon heybtooda la garanayna dadkii dilay. Waa ku hor biraynayaan dadkii. Hadda habeen dhoweed xalam ahay, habeen saddexaad wiil yaroo adeeru aha Kaaraanay ku bireeyeen oo arday ahaay. Cid looma haayo, tooreyaana lagu bireeyay iyadoo galaba, qofna lama qaban. Marka horta waxaa iska yimid dhibaato aad iyo aad u culus oo u badan deegaamada aan u badannahay. Marka waxqabadkeeda waa loo baahan yahay. Waxqabadkana xildhibaan lee qaba ma kariyo. Xildhibaanka haddaan bulshada ayna la shaqaynayn, wax qaba ma kariyo.
Dhibaatooyinka jira maanta deegaanada gudaha Xamar iyo deegaanadeeni kale waa ogtihiin dhibaatooyinka maanta jiro, oo dhibaatooyin aada u culus inay jiraan oo ay ka dilaaceen burcad iyo maxaa la yidhaahdaa ciyaal weero iyo muxuu ahay jahwareer oo dhan, oo xasiloonidii nabadgelyadii ay sii xumaanayso. Taasna ay tahay mas-uuliyad saaran inta maanta meesha joogto oo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo dhaqanka iyo muxuu ahayto mas-uuliyiinta kaleba. Arrinta ayada lafteeda in laisla soo qaado oo ay noo noqoto keliya muxuu ahayto doorashadayna keliya inay noqonine, ay noqoto muxuu ahayto arrinta deegaanadana sidii wax loo yeeli lahaa, yacni bilowgeedii iyo muxuu ahayto yani si looga tashan lahaa iyo sidii loo jehelin lahaa hawshaas nabadgelyada kusoo dabaalideeda.
In annagu aan diyaar u nahay inaan bulshadan u khidmayno. Gunna waxaa la yidhi yaalkeedaa lagu dhaqaa. Sidaa idinka rabtaan in laydinku hogaamiyo aad noo sheegtaan, waxaa la rabo in laydin qabto aad noo sheegtaan. Annaguna diyaar waxaa u nahay waxqabadkaas inaan qayb ka qaadano.
Deegaanka aan ku noolnahay oon ku dhalannay, ogaada, dadka ugu dhulka dheer oo ugu deegaanka weynna waana oo ugu dhibaatada badanaana. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud oo midda amniga dowladda loo xil saaray, siyaasad iyo dhaqan aan kula shaqayno. Haddaan u duubanno, miraan ka dhalin karnaa, meel fiicanana gaari doonaa.
Howlgallada lagu soo qabqabto ciyaal weerarada oo ay booliska soo bandhigaan ayaan la ogeyn halka lagu xiro. Dad badan ayaa qaba oo soo jeedinayo in lagu dhaqo sharci gaar ah oo ciqaab ku filan u noqdo si loo xakameeyo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof, haddana saldhig u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa hareeyey ciyaal xaafadeed iskooxeystay, kuwaasoo loo yaqaano ciyaalka weerada. Kooxahan dhallinyarada ah ayaan wax naxariisa u sameyneynin qofka u gacan gala, iyagoo u geysta dhibaatooyin dhac, dhaawac iyo dil, waxayna sidoo kale ciyaal weero xilliyada habeenkii ah dhib weyn ku hayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska gobolka Banaadir, ayaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka wada howlgallo isdaba joog ah oo lagu bacsanayo ciyaal weerada ku hubaysan mindiyo iyo baangado iyo tuugada tuutaysan oo qoryaha ku hubaysan. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada iyo dhaqanka Mudulood ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka amni ee caasimadda Muqdisho ay ku hayaan ciyaal weerada ah iyo xureynta deegaanadooda, sida ay hadalka u dhigeen.
Annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku noolnahaa jira. Dalku waa dal Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meelay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarkaa u haysta deegaanadeennana maanta inaan wax iska dhahno, ujeeddada labaad saasay ahayd, oo aan ay ugu horreyso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay, oo maalin walba tiro maaragtay yacni u dhaxaysa 5 ilaa maaragtay yacni 10 ay ku dhimanayso, midiyo iyo toorey iyo xabado isku jira. Hadda dadkii wax iska dhihi lahay oo arrintaas wax ka qaban lahaana dadka meeshaan fadhiya waay.
Ooyinka jira hadda waxay joogi jirtay, waxaa la dilay qof, yaa dilay? Koox bustoolayaal ku hubaysanaa la diloon heybtooda la garanayn ayaa jiri jirtay. Maanta waxay taagan tahay koox tooreyaala ku hubaysan oon heybtooda la garanayna dadkii dilay. Waa ku hor biraynayaan dadkii. Hadda habeen dhoweed, xalam ahay, habeen saddexaad, wiil yaroo adeeru ah Kaaraanay ku bireeyeen oo arday ahaay. Cid looma haayo, tooreyaana lagu bireeyay iyadoo galaba, qofna lama qaban. Marka horta waxaa iska yimid dhibaato aad iyo aad u culus oo u badan deegaamada aan u badannahay. Marka waxqabadkeeda waa loo baahan yahay. Waxqabadkana xildhibaan lee qaba ma kariyo. Xildhibaanka haddaan bulshada ayna la shaqaynayn, wax qaba ma kariyo.
Dhibaatooyinka jira maanta deegaanada gudaha Xamar iyo deegaanadeeni kale waa ogtihiin dhibaatooyinka maanta jiro oo dhibaatooyin aada u culus inay jiraan oo ay ka dilaaceen burcad iyo maxaa la yidhaahdaa ciyaal weero iyo muxuu ahay jahwareer oo dhan, oo xasiloonidii nabadgelyadii ay sii xumaanayso. Taasna ay tahay mas-uuliyad saaran inta maanta meesha joogto oo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo dhaqanka iyo muxuu ahayto mas-uuliyiinta kaleba. Arrinta ayada lafteeda in laisla soo qaado oo ay noo noqoto keliya muxuu ahayto doorashadayna keliya inay noqonine, ay noqoto muxuu ahayto arrinta deegaanadana sidii wax looga yeeli lahaa, yacni bilowgeedii iyo muxuu ahayto yani si looga tashan lahaa iyo sidii loo jehelin lahaa hawshaas nabadgelyada kusoo dabaalideeda.
In annagu aan diyaar u nahay inaan bulshadan u khidmayno. Gunna waxaa la yidhi yaalkeedaa lagu dhaqaa. Sidaa idinka rabtaan in laydinku hogaamiyo aad noo sheegtaan, waxaa la rabo in laydin qabto aad noo sheegtaan. Annaguna diyaar waxaa u nahay waxqabadkaas inaan qayb ka qaadano.
Deegaanka aan ku noolnahay oon ku dhalannay, ogaada, dadka ugu dhulka dheer oo ugu deegaanka weynna waana oo ugu dhibaatada badanaana. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud oo midda amniga dowladda loo xil saaray, siyaasad iyo dhaqan aan kula shaqayno. Haddaan u duubanno, miraan ka dhalin karnaa, meel fiicanana gaari doonaa.
Howlgallada lagu soo qabqabto ciyaal weerada oo ay booliska soo bandhigaan ayaan la ogeyn halka lagu xidho. Dad badan ayaa qaba oo soo jeedinayo in lagu dhaqo sharci gaar ah oo ciqaab ku filan u noqdo si loo xakameeyo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.